الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat. Waxaan gaar ahaan kusoo dhex jirnay fii fadiilati xusni lkhuluq wa dami suu'i lkhuluq, dabeecadda wanaagsan fadliga ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay dabeecadda xun. Sidoo kale waxaa aada looga hadlay qofka muslimka in loo baahan yahay akhlaaqdiisa inuu tarbiyeeyo oo hagaajiyo, oo dabeecadaha iyo dhaqamada xunxun qofku qalbigiisa iyo naftiisa inuu ka sifeeyo, iyo arrintaasi inay suurtagal tahay ayaanu kusoo dhex jirnay. Iyo waxa qofka laga rabaa inay tahay ictidaal, dhexdhexaad, xadgudubna lagama rabo, gaboodfalna lagama rabo. Qofka dabeecaddiisu waa inay tahay dabeecad dhexdhexaad ah inta shareecadu ay ogoshahay, oo naftiisa iyo dadka aan wax ku yeelayn inuu wax ku taro mooye. Waxaan soo joognay sida qofku dhaqamada xunxun isaga daweyn karo. Dadku inay laba u qaybsamaan buu inoo soo sheegay shiikhu. Qaar marka horeba Ilaahay uu ku abuuray dhaqan iyo dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, iyo qaar dabeecadda wanaagsan ee ku keena naftooda inay ku tababaraan oo ay riyaada iyo tababar naftooda ay tababareen dabeecadda wanaagsan naftooda inay ay ugu sameeyaan. Marka wuxuu inoo soo sheegay qofku hadba waxa ka maqan, hadduu yahay qof maxaanku idhahdaay bakhayl ah, in loo baahan yahay naftiisa inuu ku tababaro dabeecadda deeqsinimada. Sida qofka tawaaduca uu ka maqan yahay oo kale, naftiisa inuu ku tababaro dadka mutawaadiciinta siday u tawaaducaan, iyo tusaalayaal kaloo fara badan ayaa shiikhu soo bixiyey. Waxaynu joognay marka wakamaa laa yanbagii an yustahaana biqaliili taacaat, sida aysan u habboonayn in la fuudaysto daacaadka ama cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo haba yaraadeen. Shay cibaado ah Ilaahay lagu caabudo inaan la yaraysan oo aan la fuudaysan sida loogu baahan yahay. Maxaa yeelay fa ina dawaamaha, cibaadada haba yaraatee inay joogto tahay oo qofka joogto ay u tahay, yu-ahiru saameyn bay yeelanaysa, oo qofka waxay ku saameynaysaa cibaadadaasi inuu u dulqaato oo u sabro. Tusaale ahaan qofka haddii uu joogto ka dhigto ee saddex ragcadood witira inuu tukado, uusan waxba isku badinbaba, oo joogto ay u noqoto, intaasa Ilaahay u barakaynaya, naftiisuna waa la qabsanaysa. Hadduu qofku dhaqan ka dhigto asbuucii khamiista oo kale inuu soomo, ama khamiista isniinta inuu soomo oo kale, wuu la qabsanayaa marka dambe. Wakadalika sidaasoo kale weeye, laa yustahaanu biqaliili dunuub, dunuubta kuwooda yarna lama fuudaysto, oo qofku dembi yar hadduu ku dhaco, saqiiraba ha ahaatee, inuu joogto ka dhigtaa khatar weeye. Maxaa yeelay wuu la qabsanaya, dumarka ayuu fiirfiiriyaa, muusiga ayuu jecel yahay in mararka qaarkood dhegaystaa, waxyaalaha Ilaahay xarimay. Marka shay dembi ah haba yaraadee iyadana lama fuudaysto, maxaa yeelay qofku dembigii waa la qabsanaya. Wa kamaa ana tacaadi asbaab alfadaa'ili yu'ahiru fi nnafsi wa yuqayiru dabcaha, fakadalika musaakanatu alkasali ayضa yasiiru caadatan fayuxramu bisababihi kullu khayr. Sida wuxuu yidhi asbaabaha fadaaisha qofku haddii uu ku dadaalo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan naftiisa inuu ku tababaro, arrintaasi nafta ay saameyn ku yeelanayso, oo qofka dabeecadiisa hore xumayd ay wax uga bedeli karto. Macnaha qofku hadduu ku dadaalo akhlaaqdiisa mid fiican inuu ka dhigo oo Ilaahay raalli uu ka yahay, oo naftiisa iyo ummadda uu ku anfacayo, oo waxyaalaha fadaaisha ah oo akhlaaqda wanaagsana asbaabahooda inuu qaato uu ku dadaalo, naftiisa way saameynaysaa, dabeecadiisina waxbay ka bedelaysaa. Fakadalika sidaasoo kale musaakanatu alkasali, qofka inuu la dego cajziga, macnaha cajzi inuu dhaqan ka yeesho weeye, aydan noqonaya yasiiru caadatan, qofka caaday u noqonaysa. Qofku haddii uu cajsiga iyo maxaa kasalku waxa weeye qofku wuxuu qaban karo inuusan qaban, inagu caajis baynu yidhaahna, laakiin luqada carabiga cajsiga waxaa la yidhaha qofku wuxuusan awoodi karin, wuxuu awoodi karo markaanu qabanna oo isagu uu qabsan karo aanu qabanna, kasal baa la yidhaha. Marka qofku wuxuu qabsan karo hadduusan qaban oo dhaqan ka dhigto inuu lazy iska yahay, lazynimadii baa dhaqan u noqonaysa qofkii. Tusaale ahaan salaada subax inuu kacaa ku dhib ah, sida dadka in badan waliba dhallinyarada ka mid ah.
Ama salaadahaba qofku inuu joogto u tukado waa ku dhib ah. Waxaa ku dhib ah inuu waxyaalaha, maxaan ku idhahdaaye, waajibaadka kale inuu la yimaado ayaa ku culus. Marka leysinimadaasi qofka caaday u noqonaysa, yasiiru caada, marka qofka caadiba u noqonaysaaba. Fa yuxram bisababi kullu khayr. Markaas leysinimadaas sababteeda ayaa qofka waxaa laga hoojinaya oo waayaya wax kastoo khayr ah. Liidnimadaasa u keenaysa. Dadka waa kala firfircoon yihiin, qofnaha naftiisa waa ka adagay, cibaada waa ku fircoon yahay, qofna waa caajiso, kici maayo, wixii khayrka ah u kici maayo. Marka haddii qofku leysinimo iyo cajzi iyo, maxaanku idhahdaay, kasal uu dhaqan ka dhigto, dhaqan buu u noqonayaa, markaasuu wax badan oo khayra uu waayay. Waqad tuktasabu alakhlaaqu alxasana bimusaaxabati ahli lkhayr. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu kasbadaa oo sidoo kale lagu helaa dadka war wanaagsan qofku saaxiib inuu la noqdo, dadka ahlu khayrka ah oo war wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo culimada ah oo Ilaahay ka cabsada. Qofku hadduu saaxiib ka dhigto, akhlaaqdii wanaagsanaa waa ka kasbadaa, wuu kaga daydaa. Fa ina tabca lisun, maxaa yeelay dabeecaddu tuug oo kale wey. Qofka dabeecadiisu waa sida tuug oo kale. Yasriqu alkhayra, dabeecaddu khayrka way xadaa, washara iyo sharkaba. Waa kan qofku haddii uu la saaxiibo qof wanaagsan, dabeecadiisii wanaaggaas bay qofkii kaga dayanaysaa, waa ka xadaysa. Dhinaca kalena qof xun hadduu la saaxiibo, sharka iyo waxa qofkaas uu samaynayo ayaa naftiisa kaga dayanaysayo, ay ka xadaysa. Marka weliba waxyaalaha aada dadku wax u kala qaataan daymada iyo aragtida ka mid ah iyo ficilka. Dadku in badan waxaa laga yaaba inaysan hadalka wax ku qaadan, laakiin qofka ficilkiisa inay kaga daydaan wax ku qaataan, ama ha xumaado ama ha samaado. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, oo arrintaa kusii xoojinaya shiiku, wayuayidu dalika, arrintaa waxaa ayadaya sii xoojinaya, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: almaru calaa diini khaliilih. Qofku waxa uu hadda ku sugan yahay saaxiibkiis diintiisa. Qofku saaxiibkiis buu diin la yahay oo ay isku diin yihiin qofka saaxiibka uu ka dhigtay. Falyandur, ha eego buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, axadukum, axadkiina ka fiirsado, man yukhaalil, qofka uu la saaxiibayo, qofka idinka mida ka fiirsado. Maxaa yeele qof walba wuxuu la diin noqdaa oo la dhaqan noqdaa qofka saaxiibkiisa ah. Waana xadiis xasan ah oo xadiiskaas waa sugan yahay. Soomaalidu arrintan waa ka mahmaaheen oo iyaga yidhaha: deriska mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darow. Saaxiibtinimadu khatar weeye. Mar kale Carabta waxay yidhaahdaan: laa tas'al can ilmari, qofka waxba ha waraysane, was'al can qaniinihi, waxaad waraysataa yuu saaxiib leeyahay. Maxaa yeelay fa ina alqariina bilmuqaarana yaqtadi. Maxaa yeelay qofka uu saaxiibka leeyahay waa ku dayda. Haddaa rabid qof inaad baratid, waxaad fiirisaa cidda uu la socdo, cidda uu saaxiibka leeyahay, cidda ay talada iyo fadhiga iyo sheekada ay wadaagaan. Markaasaad ogaanaysaa qofkaas ma qof xunbaa mise waa qof fiican. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fii bayaani aariiqi ilaa tahdiibi alakhlaaq. Fasalkii hore wuxuu ahaa dabeecadda wanaagsan fadliga ay leedahay iyo dabeecadda xun dhibxumaanta iyo haydaartada ay leedahay. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa jidka loo maro, intiiba hadda sii xoojinaya jidka loo maro ilaa tahdiibi alakhlaaq, qofku akhlaaqdiisa inuu sifeeyo, akhlaaqda xun oo dhan qofku inuu iska haadiyo ou la haro akhlaaqda wanaagsan. Sidee ku imaanaysa ee jidka loo marayo ayuu ka hadlay sheikhu. Wuxuu yidhi: qad carafta, waxaad soo ogaatay, ana alictidaala fi lakhlaaqi huwa asixatu fi nafs. Akhlaaqda wan wanaagsan oo qofka dhaqan u ah, macnaa akhlaaqdiisu qofka inay tahay akhlaaq dhexdhexaad ah. Waataynu soo marnay haddee waxyaalaha carada iyo, maxaan ku idhahday, bakhaylnimada iyo waxyaalo badan, cunto jacaylka iyo waa akhlaaq xun. Qofka 100% ha laga wada gooyo lama oran, maxaa yeele qof inuu dhaqaalo leeyahay waa la rabaa oo uusan wuxuu hayoo dhan gacanta uusan ka bixin. In, maxaan ku idhaahdaye, caradiisu inta shareecada ogashay uu kusoo gaabiyaa laga rabaa. Cuntada inta naftiisu ay u baahan tahay iyo koritaankiisa iyo caafimaadkiisa inuu cunaa laga rabaa. Waataynu soo marnay haddii la yihahdo qofka cuntaha cunin, maxaan ku idhahda, shahwadii dumarka ha yeelanin, ha caroon, Xayawaan oo kale u noqonaya, waxaan jirin buu noqonaya. Marka dabeecadda meel inta wanaagsan oo qofka anfacaysa, ummaddana aanu ku dhibayn, Ilaahayna uu raalli ka yahay oo khayrka qofka uu ku gaarayo, taasaa ictidaal yahay, waa dabeecad dhexdhexaad ah. Marka waxaan soo marray dabeecadda dhexdhexaadka fi lakhlaaqi huwa asixatu fi nafs, inay tahay caafimaadka nafta. Qofka marka dabeecaddiisu wanaagsan tahay, naftiisu waa naf caafimaad qabta. Walmaylu can lictidaali, dabeecadda wanaagsan qofku hadduu ka leexdo ou dabeecad xun yahayna, suqmun waa cudur, waa maradun, waana jir. Waa ka qofka dabeecadda wanaagsanna waa qof caafimaad qaba, qofka dabeecadda xunna iyo akhlaaqda xunna waa qof jiran. Faclam, ogow wuu yidhi marka, anna mithaala nafsi fii cilaajiha kalbadani fii cilaaji. Nafta marka dabeecadda xun laga daweynayo waxay la mid tahay jirka laftigiisa marka la daweynayo. Ilan jirku hadduu xanuunsado dawu u baahan yahay. Sida jirka loo daweynayo ayaa nafta akhlaaq xumada ku xanuunsan iyadana loo daweeyey, oo dariiqa la maraa waa dariiq macnaha isku midoo isu dhow. Sidaa kuu sheegaya marka, kamaa ana albadana laa yukhlaqu kaamilan, sida qofka bini aadankaa jirkiisa iyo caafimaadkiisa mar walba 100% aanu u ahayn oo isagoo kaamila aan loo abuurin. Wainamaa yakmulu bitarbiyati bilghadaa. Waa kaa qofka wuxuu jirkiisu, qofku isagoo yar buu dhashaa oo abuurtiisa wax badan ay ka dhiman tahay, xooggiisaa daciifa, caqligiisaa daciifa, dareemayaalkiisa o dhan baa daciif ah. Qof isagoo kaamila hal mar dhashaa ma jiro oo dhammaystira. Laakiin muxuu qofku ku dhammaystirmaa? Bitarbiyati bilghadaa, cunto fiican in la siiyo ayuu qofku ku koraya oo jirkiisu uu ku dhammaystirmayaayo uu ku caafimaadayo. Kadalika sidaasoo kale annafsu, naftu waa saasoo kale oo tukhlaqu waxaa la abuuraa naaqisatan, iyadoo wax ka dhiman yihiin, qaabilatan lilkamaal, oo aqbalaysa in la dhammaystiro, qofka naftiisa la hagaajiyo oo akhlaaqdiisa wanaagsan loo dhammaystiro. Wainamaa takmulu bitaskiya, nafta iyadana nuqsaanta ku jidha waxaa lagu dhammaystiraa bitaskiya, qofku naftiisa akhlaaqda xun inuu ka daahiriyo, dhaqamada wanaagsan inuu baro, wa tahdiibi alakhlaaq, iyo akhlaaqdiisa qofku inuu kala hufo oo akhlaaqda wanaagsanna uu la haro, midda xunna uu iska tuuro. Sidoo kale iyo wataqdiyati bilcilmi, qofka in lagu quudiyo oo la baro cilmi inuu barto. Cilmigu haddii cilmiga shareecada laga hadlayaa, Qur-aankii xadiisku ay ugu horeeyaan, waxyaala qofka akhlaaqdiisa wax ka bedela oo akhlaaqdiisa kala hufa oo waxa wanaagsan u reeba ama ku tababara weeye diintu, waliba Qur-aanka iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa kamaa ana albadana idaa kaana saxiixan, sida jirku haddii uu caafimaad qabo oo caafimaadkiisu uu fiican yahay, fa sha'nu tabiibi, dhakhtarka shaqadiisu ay tahay markaas iyo sha'nigii talada laga raba ay tahay alcamalu calaa xifdi sixa, qofka inuu ka shaqeeyo qofka caafimaadkiisa meesha wanaagsan inuu ku hayo. Waa kan macnaha qofku hadduu caafimaad qabo, dhakhtarka qofku uu leeyahay waxaa laga rabaa in caafimaadkiisaas naftiisa lagu hayo. Oo sidee loogu haynayaa? Wixii caafimaadka wax yeelayo dhan baa laga ilaalinayaa, wixii wax tarayana waa la siinaya oo caafimaadkiisa ilaalinaya. Waxyaalaha caafimaadka kordhiya haddii qudradda iyo fawaakihda iyo cuntada qaybo badan oo kamida iyo ayaa caafimaadka lagu ilaaliya. Wain kaana mariidan, laakiin qofku hadduu xanuunsan yahay, fa sha'nuhu jalbu sixati ilayh, shaqada dhakhtarka laga rabaa waxa weeye qofka caafimaad, waxyaalaha caafimaadka u keenaya dhakhtarku waa inuu ku sameeyo oo caafimaadka usoo jiidaya. Kadalika annafsu, nafta qofku waa saas oo kale. Idaa kaanat zakiyatan daahiratan, hadday tahay naf dahiran oo daahir ah, zakiya oo tarbiyeysan oo fiican hadday tahay, muhadabat alakhlaaqi, oo akhlaaqdeedu ay tahay akhlaaq hufan oo nadiif ah, fa yanbaqii waxaa habboon an yuscaa in lagu dadaalo bixifdihaa, akhlaaqda wanaagsan in la ilaaliyo, wa jalbi masiidi alquwati ilayha, iyo sidoo kale qofka in loo soo jiido akhlaaqda wanaagsan in uu lasii xoojiyo. Masiid alquwa waa xoog ziyaado ah ilayha, akhlaaqda wanaagsan qofka in loo sii xoojiyo waa in lagu talagala. Intuu haysto wanaagsan hadda waa in loo ilaaliyo. Waa kan oo maxaa laga ilaalinayaa? Waxa waxyeelaya ayaa laga ilaalinaya. Ilmaha waxaa laga yaabaa marka hore tarbiye wanaagsan inuu qaato oo waalidkiisu iyo macalinka loo geeyay tarbiyad wanaagsan inay siiyaan, laakiin tarbiyada waa in la ilaaliyo. Oo maxaa lagu ilaalinaya? In macalin xun aan loo geyn. Waxaa lagu ilaalinayaa dad daroogaystayaal ah inaanu la dhaqmin.
Waxaa lagu ilaalinaya maanta geedkaas, mobaylkaas iyo balaayada ku jidha in laga ilaaliyo. Qofku hadduu dabeecad wanaagsan yahay, dabeecaddiisa waa in meesha lagu haya, in wax loo siyaadimayo isa wax ka dhicin. Wain kaanat cadiimata alkamaali, sidoo kale naftu hadday tahay mid aan dhammaystirnayn oo kamaalkii uu ka maqan yahay oo dabeecad xumu qofka naftiisa ay ku jidho, fa yanbaqii waxaa habboon markaas an yuscaa in loo saciyo, lagu dadaalo bijalbi daalika ilayh. Dabeecadda wanaagsan oo ka dhiman waa in loo soo jiidaa qofkii oo lagu tababaraa si dabeecadda akhlaaqda xun meesha looga saaro. Bilahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.